Aniga magacaygu waa Cumar Suleymaan Cali. Waxaan ka tirsanaan jiray ciidamada cirka, waxaana ka gaaray derajada gaashaanle sare. Marka maanta waxaan meeshan u fadhiyaa inaan ka warbixiyo booqashadii uu madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey Kililka Shanaad. Ugu horeyn, 1884-tii African partition, markii uu gumaysigii reer galbeedku uu ka tashanayey sidii Africa loo qabsan lahaa, loo gumaysan lahaa, Etoobiya waxay ka mid ahayd dadkii shirkaas ka qayb galay. Etoobiya sidii dowladihii Yurub oo kale ayay waxay u heshay share ay gumaysato gobolkan Somali West. Gobolkan waa gobol gumaysi lagu bixiyey, sidii Yurub loo siiyey gumaysiga ay ugu qabsadeen oo kale ku qabsaday wey. Therefore wuxuu dalkani xaq u leeyahay inuu xoroobo. Muddadii uu Maxamed Siyaad Barre uu dalka ka talinayey ayaa Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo wasiirka arrimaha dibadda usoo propose gareeyey arrin ka socotay Etoobiya inuu Kililka Shanaad ku tago. Maxamed Siyaad wuu ku qoslo, wuxuu war Kililka Shanaad haddaan anigu tago, soo ma aha inaan ansixiyey gobolkaas Soomaaliyeed inuu ka mid yahay Etoobiya? Ka kac yiri, waxaas aniga hele. Wuu ka diiday. Xasan Sheekh Maxamuud maanta uun taasun bay la mid tahay baa anigu u arkaa in uu ogolaaday gobolkan gumaysiga lagu haystay intaasoo sano, xaq u leh inuu xornimadiisii helo sida adduunka kale oo dhami u helay, inuu ansixiyey inuu gumaysiga weligiis ku hoos jiro. Madaxweyne hadduu meeshaasoo kale tago, waxay macnaheedu tahay waa ansax. Waxa ayaan darro ah Kililka Shanaad ee Soomaaliyeed dad u dagaalamaya, xornimo doon ahaa, doonayay wax kale aan rabin, xornimadooda inay helaan. United Nationskana la amray in dowladihii la gumaysto oo dhan la xoreeyo oo xornimadooda ay gaarhaan. Kililkanina uu ka mid ahaa, Somali Western ay ka mid ahayd gobollada la gumaysta ay ka mid ahayd. Sidaasay tahay, dad baa u dagaalamayay weligeed oo aynu naqaanaa. Maanta waxaa la gaaray xabaddii ay ku xoreynayeen dalkooda ee cadowgooda Etoobiya ku jeeday in dhabarka ay Soomaali ka togatay nimankaa iyaga ah, oo ninkii markii xagga uu ka soo cararo waalihiis Soomaaliyeed ee Islaamka isku ahaayeen, Soomaalida isku ahaayeen, ay usoo cararaanna inta la qabto loo geeyo cadowgii ay ka soo carareen. Waxaase ayaan darro ah in cadowgii markii loo geeyay uu sii daayey. Sharaf darrada ku dhacday bay ka mid tahay niman Soomaaliyeed oo Islaam ah oo cadow gaala ah ka soo baxsay intay qabteen oo qaar laayeen bay qaarkii kale u geeyeen Amxaaro, ay u dhiibeen maaragtay Etoobiya. Markaas ayay Etoobiya tay war naga taga oo sii daysay. Waxa ay ka rabaan inuu ninka Soomaaligii Soomaaliga naco, Itoobiyana jeclaado. Ninkii Soomaaliga wuxuu ka shaqeynaya ninkii Soomaaliga inuu isagu naco Soomaalida, uu nacsiyo, Etoobiya jeclaysiiyo. Bal caqliga dadka Soomaalida aan eegaynaa meesha uu taagan yahay tusaya dadka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee xornimada waddanka u dagaalamayay, intaasoo sano u dagaalamayay, in maanta uu dadkii Soomaaliyeed saa u galo waa arrin diinta Ilaahay aan waafaqsanayn. Anigu Cumar ahaan waxaan tirsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaali inayan ku tashanin in gobolkaa tagay in kale, laakiin sida uu Cabdi Cumar sheegay, madaxweynaha Kililka Shanaad uu sheegay, wuxuu yidhi wuxuu ku mahad celiyey prime ministerka Etoobiya Mariama Desalegn inuu ku mahadsan yahay diridda uu Xasan usoo diray inuu noo yimaado. Marka aniga arrintaas waxaan u arkaa waxa weeye in ay tahay arrin aan fiicnayn oo madaxweyne Xasan uu ku tallaabsaday, isagoo aan ogaanin reactionka ka iman kara ummadda Soomaaliyeed ee arrintaasi ay khusayso. Sidaa daraaddeed anigu gef cad oo ummadda laga galay baan u arkaa, gef cad oo ummadda laga galay baan u arkaa arrintaas. Waxaasoo dhami waxay ay tahay dhabarjebin la dhabarjebinayo midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed. Madaxweynuhu kow ka yahay, madaxweynuhu kow ka yahay. Gobolku waa gobol Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa leh, dad Soomaaliyeed baa degan, iyaga ayay ka tolantaa qaraarka, iyaga iskale. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaalida federaalka ahaa. Ha ka fiirsado u jajabnaanta xaddaafka ah Ee u jajaban yahay cadowga Islaamka. Ha ka fiirsado u jajabnaanta iyo u dhagawadnaanta dadka cadowga u ah Islaamka. Waxaa naga dhex hadlaya cadow noo cadow ah oo loo dhaga furan yahay weeyaan. Ha laga daayo bahasha sidaa, ha laga daayo. Ummadda ninkii isle dhibaataad u geysan kartaa, uma geysan kartid. Ummaddu ha iskaashato, please. Ummadda Soomaaliyeed ha fekerto. Inta waxgaradka ah iyo inta wax baratay ee caqliga leh ee fekeraya ha fekereen. Culummaduna fadhiga ha ka kaceen, ummadda ha ku hogaamiyeen kitaabka Ahli Sunna. Waanu raacaynaa. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sal slam.